Arrin yar oo doorashadii ku saabsaneed, wanaagga ilaan idiin sheego wanaagga uu leeyahay. Kursiga deegaanka Galmudug uu yaalaa. Sanadkan ilaan tartama ma rabin, lacagna ma haysan, qof wadatana ma jirto, qof taageeraysana ma jirin. Waalidiintii waxaan wacay carruurta wax la barayay aan wacay. Waxaan ku yidhi xaaladdu waa adag tahay, in sanadkan layska joogo badan tahay, ha la soo duceeyo. Hooyo ka mid a hooyooyinkaa istaagtay oo sagaal carruura, toddoba carruuraa loo hayaa waxbarato, toddobada Hormuudaa ka dhiibta lacagta, labaa dhammaysay Jaamacadda Muqdisho ee simaday kala dhigtaan, shanta kalena weli iskuulka Hormuud ay ka dhiibtay ka mid yihiin. Waxay ku tiri, "Yuusuf, oo hal arrin aan kuu sheegaya dhah. Anigu," waxay tiri, "farjigayga weligay ninkayga nima ahayn ma arkinay," tiri, "ninkaygana wuu dhintay," tiri. "Kursiga waa lagu soo wacaahay," tiri, "adiga lahniye jebin ee goobta tagay dhah." Hadalkaas waa igu cuslaaday iyo kalsoonida ka muuqato hooyadaas. Haddana tiri, "Weligii aniga wax dembiya iyo wax maaragtay zinaa igama dhicin, Ilaahay rajaan ka qabaa, waxaan ka baryo, dhaqaaji tagay," tiri. Meeshaas Galmudugaan tegay, bil iyo bar aan fadhiyey oo la qaabil weysnaay. Habeenkii ugu dambeeyey waa laysoo wacay, waxaa lay kursiga imaaw, kaalay tartan. Warkii hooyadaa igu soo dhacay. Marka waxaan aaminay marka insaanku markii la wanaajiyo, Ilaahayna ay ka baqaan, ducadoodu inaysan maaragtay dhulka ku dhacayn. Marka waxaan rabaa wanaagga laydiin sameeyey mid lamida ilaa bulshadu sii samaysiin. Aan markaan Galmudug tagaya, taleefonkeyga $8 ku jirtay, lacag ma haysan. Afartii dhinaca lacag ka timiday, kursiga waa lasoo helay, waa yimiday. Dad badan oo ganacsataa, siyaasiyiin, kulli waa ay la dagaalayeen. Intaasna uun waxay u dagaalamayeen uun siyaasiga lama jeclo. Haddana siyaasiga taagan oo dhahayo ciddaydan waxbaraa waa lay dulmiyey oo jidadka taagan waa nin dhib badan, asigan si kale loogu dhegan yahay. Marka waxaan rabaa ilaa Hormuudna u ducaysiin oo indhihii arki lahaay Ilaahay iluu ka leexiyo, idinkana aa Ilaahay u mahad celisiin, naadiguna uu noqdo oo naadigii dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa laydin baraa, 38-da Jaamacadda Muqdisho dhigtaan waa idinku soo xiraa ilaad walaalo naqatiin, isbahaysi Hormuud ay waxbarta naqatiin, ayagana aad u muujisiin inay walaalihiin yihiin. Meeshaasna maanta laga bilaabo iluu nooga hara takoorka, annagana aan u mahad celino Hormuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel.